Waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga dhagax dhigay wadooyin interlock ah si kor loogu qaado kaabayaasha dhismayaasha degmada. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay wadooyinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee gobolka Banaadir, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Wadooyinkan la dhisayo ayaa laga dhisayaa waaxda Xalane ee degmadaasi iyada oo qaab isku tashi bulsho ah lagu dhisayo halkaasi. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ka hadlay munaasabadda isagoo sheegay inay ka go'an tahay in la hirgeliyo wadooyin cusub.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigayno afar waddo oo ka mid ah waaxda Xalane. Afartaas waddo oo iskaa wax u qabsay ay ku dhisanayaan bulshada waaxda Xalane. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, reer Wadajir waxay go'aansadeen inay isku tashadaan, ay dhistaan degmadooda. Sidoo kale, sida xildhibaanku ka dhawaajiyey, waxay u diyaarsan yihiin doorasho si ay awoodda ayaga ugu soo noqoto. Waxaa is haysato laba fikir oo siyaasi ah: fikir awoodda in kooban oo jeeb qaadaha ha haysato in qabto, iyo in rabto maanta in bulshada loo celiyo si ay u xelato dadkii hogaami lahay. Marka waxay taageersan yihiin kana go'an inay la shaqeeyaan ciddii awooddooda ay muddada dhowrka sano ah ka maqnaad, ciddii go'aansatay inay ku soo celisay taageersan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa soo dhoweeyay shaqada adag ee ka socota degmada Wadajir, waxaana uu garab istaag u muujiyay shacabka iyo maamulka isku tashaday ee wadooyinka dhisanaya.
Munaasabaddan aadka u qiimiga badan aynu ku dhex dhigayno afar waddo oo interlog ah ee waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Mudane guddoomiye, adiga iyo counsilkaaga waan idinkaga mahad celinaynaa runtii dadaalkan xoogga leh ee aad ku bixinaysaan horumarinta caasimadda, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada reer Wadajir ee gacanta idinku siisay in mashaariicdan runtii ay hirgalaan, iyadoo ay ku dhismayaan si isku tashi ah, la jaanqaadayso siyaasadda gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Dowladda hoose ee Xamar waxaa ka go'an magaalada Muqdisho inay noqoto meel wada laami ah, meel xaafadaheedu ay yihiin interlock, leerarkeedu ay shidan yihiin, nadaafadeedu ay sarayso, bilicdeedu ay tahay mid aad iyo aad ugu horumarsan. Taasin runtii meel fiican ayaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan ku guulaysanno hawshaa iyada ah. Waxaan rajaynayaa hadduu Eebbe qadaro inaad garab ku siin doontaan maamulkiina degmada ee runtii u taagan inuu mar walba horumariyo, xaqiijiyo himiladiina.
Guddoomiyaha Guddiga Xeer-Hoosaadka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in shacabka iyo maamulka isku tashadaan isla markaana ay dhistaan iyagoo isku tashanaya wadooyinka muhiimka ah ee degmadaasi.
Farxad iyo maamuus weyn ayay ii tahay in aan maanta goobjoog ka ahay quruxda halkan laga hirgelinayo. Runtiina gobolka Banaadir madaxda maanta joogtay kuwa ka horeyba waxaan ku ammaanaynaa hirgelinta quruxda iyo bilicda caasimadda ay dadaal weyn geliyeen, gaar ahaan shacabka degmooyinka, si gaara degmada Wadajir, bulshada Wadajir oo isku tashatay oo ka muuqata hidadiilo aada u weyn. Kacanna inaad ku dhisataan degmadiina, kacanna aa wax ku doorataan aa madaxda beri idin maamul lahayd.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.